Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa routinekeygii 24 saacadood waxa aan cuno, quraacda iyo qadada iyo cashada. Qadada laba isugu jirtaa: qadada dadka miisaankooda aanan rabin inay dhimaan amaba ay zaa'idiyaan oo meeshiisa in yacni uu u jooga rabo, iyo qada miisaan dhimis ah iyo casho, insha Allah. Waana qado, maxay ahayd, wax miisaan aan kugu zaa'idineynin oona isku dheelitiran oo aad iyo aad u caafimaad leh, protein, fat, vitamin, kulli maxay ahayd oo wada healthy waaye ay ka kooban tahay, insha Allah. Kadib markii aad joojiyey rejiimkii ama maxay ahayd dietkii timirtii caanaha, sida aa ku bedeshtay waa, insha Allah. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontaan muuqaalka. Ku daawada bilow ilaa iyo dhammaad. Wixii ra'yigiinana hoos noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hormareynaa quraacda. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtayne, like-ta iyo commentiga. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leeyahay. Kusoo dhawaada gacmo furniyo qalbi saafiya, walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray. Quraacdeena hadda ku hormareynaa. Quraacdeena, maasha Allah, marka hore habeenkii aa diyaarsanaynaa. Waa quraac aad iyo aad u fudud, calooshaada hadday adag tahay xitaa ku socodsiinayso, fiber badan, fitamiinaad badan aa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan ayayna ka kooban tahay, qiyaas ayaana ka qaadanaynaa mid walbo. Baaquligana marka insha Allah aa ku qasanaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala noo qadaro. Meeshan saa ujeediin waa chia seed waaye. Dad badan ay soo weydiiyeen mirahaan, aad iyo aad ugu fiican yahay caanaha, calciumka ka helaysid, malaayga, maxay ahayd, fitamiinka aa ka helaysid inka badanaa asaga kaligiisa ka helaysaa. Saa ujeediin, qaanda iyo baraa kusoo shubtay. Intana waa flaxseed oo cadaane waaye, kii madowga amaankan waa cad yahay, asagana qaanda iyo baraa kusoo shubtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, calooshuu jilciyaa, wuu socodsiiyaa, maasha Allah. Fitamiinaad badan oo leeyahay, omega 3, calcium, magnesium, zinc oo leeyahay. Kaale iska ark waaya ku dhahay, dheragna waa ka dareemeysaa, calooshaada ma baahanayso. Haddana boorash waa waxaa kusoo shubanaysaa, ujeedaan, qaandaa kusoo shubay, waa laba qaando waaye. Waxaa kusoo daray haddana saddex qaando waaye, maasha Allah. Waa kana, waa isku walaaqay. Waa quraac aad iyo aad u fudud waaye. Boorashka saddex qaando kaliya ayaa ka isticmaalnay. Caanahana waa caanihii low fatka ahaa waay, saa ujeediin, 0.1 waaye, fatkiisa aad iyo aad u yaryahay. Haddaadan haysanin caanaha haysatida ku samaysan kartaa, hadduu fat leeyahayna biyaa ku barxanaysaa. Marka insha Allah saasaa sameyneysaan. Marka waa kana, waa isa soo dhexgeliyey oo waa isku dhex walaaqay wixii qalalnaa iyo caanihii. Haddana yogurtkan oo plain yogurtkan soo qaatay aan ku darsanaa si markaas dhanag yaroo maasha Allah uu iigu siiyo. Asagana laba qaandaa kusoo shubtay, waa isku qaseynaa, firinjeerka iska dhigaa. Waaga markuu baryo insha Allah isticmaaleynaa, haddii kalena 4 saacadood ka hor quraacda qaso. Waa kana maalinkii xigay, waaga markuu noo baryay, saasay noqotay alaabteenii. Ay u adagtaa ayada dhan. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, sida jeelkii oo kale ku dhahay, adeeg dhadhareera ku dhahay. Calooshana maasha Allah wuu ku jilcinaysaa. Jab moosa meeshaan ii yaalaa kusoo jarjartay. Intana waxaa ii yaalaa loosas isku dardar ah iyo maxay ahayto sabiib yaraa ku jiro. Marka bacay ku imaadaan, ani marka weelkaana ku gedistay, dhaladaana ku gedistay. Marka dhowr xabaa ayada marmar aa ka isticmaalaa, markaa u baahdo aa korka uga cunaa. Marmara casriye camal shantoo xaba inaa iska soo qaato oo isku dhex jiro, waxaa ku cabaa koob qaxwo ama koob shaax ah. Marka waa kana, haddaa cuntid wax baahiya ma dareemeysid. Calooshaada waxaa ku dhaha maalinkii oo dhan full waaye oo way dhargan tahay. Biyahana mar walba waa inaa badsataa waaye, 3 liitar inaa cabtid waaye. 25 kiilogrambo waa 1 liitar oo biyo ah. Waa haddii aad 70 kiilo tahay, 3 liitar. Marka waxaa ku dhufsanaysaa mar walbo 25-ka kiilo inuu 1 liitar leeyahay. Haddana waxaa usoo gudagalnay qadadeyni. Waa maasha Allah, qadadeyni waxaa ka kooban tahay malaygana ujeediin. Malaygan waa malay saafiya waaye, wax laf iyo waxba ma laho. Waxyaabahan oo waxaa ku darsanaynaa spiceska ah, filfil madow baa hadda kusoo darsan, saa ujeedaan. Adiga waxaa haystidaa ku darsan kartaa. Haddana waxaa kusoo daray toonta shiidan waaye, si caraf yar oo maasha Allah oo kaaliska arag inoo siiso. Meeshaan xulbaa ku sawiran, laakiinse waxaa iigu jiraa sanjabiil shiidana iigu jiro oo maxay ahayto boolbaraha iigu jiraa. Intana waxaa iigugu jira, saa ujeedaan, Basbaas powder waa asagana, chili oo powder waaye. Marka maasha Allah, taste macaan oo kuu siinaa, wax yaroo kulul oo maasha Allah kugu soconayna waaye. Intana waxaa kusoo darsaday wax yaroo adiga oo waxyaabahan la qalajiyey, toon iyo kabsar caleen iyo basal baar iyo la qalajiyey waaye. Haddana saa ujeedaan, waxaa rabaa inaan kusoo darsado liin dhanaan kusoo darsanaynaa, ku tuujisanaynaa. Liin dhanaanta hore waxa uma lahayn eed. Marka jeex liinaa soo jeexday, waa ku miirtay, wax cusba ah kuma darin. Saa ujeedaan, haddaa rabtid fariisuul cusbo waa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, walaalay qaaliga, jab yar oo butter eh waaye aa maxay ahayd oo birta saartay. Haddaa rabtid saliid olive ku darsan kartaa. Butterkan wax fat ah ma laho, fatka badankiisa waa laga soo wada bixiyey, ma fahanteen? Asaga naftirkiisaaba kale mid fat leh iyo midaan fat lahayn. Waa kanaa. Marka waa ku gaduudsanaynaa, butterkana banaanka ku haraa, jirka ma ka galaayo. Caraf yarna wuu kuu siinaa, dhanaan yar oo macaan yarna wuu kuu siinaa, maasha Allah. Saas quruxda badan loo labada dhinac uga soo gaduutay. Haddana diyaar ayuu noo yahay, weelasheena kusoo diyaarsanaynaa. Marka waa kana, saa ujeedaan, qadadan waxaa cunaya qofka aan rabin miisaankiisa inuusan hoos u dhicin korna u dhicin. Simple ahaana idin tusay, rootiga ku jiro. Marka aniga qadadeyda waa tanaa, jeexii soo haray ayaa soo qaatay, saa ujeedaan. Jeexaas waa lagu qadeeyey, qofaa qada loogu sameeyey. Marka maasha Allah, waa kana. Qudaartan waxaa kusoo kariyey biyaa kusoo kariyey, wax saliida kuma darin, wax cusbaa kuma darin, biyo kaliya kusoo siiyey. Intana saa ujeedaan waxaa noo yaalaa ansalaato aan soo jarjartay waaye. Ansalaatada maxay ahayto calories ma laho oo maxay ahayto oo jirkaaga inuu sii gubo oo maxay ahayto yacni dhibaato ku keenayo ma laho. Calorieskeeda aaday u yar tahay. Qudaartana sidoo kaleento. Fishkana maasha Allah, borotiinkaagii dhan waayaba aa isticmaaleysay. Jab yariis oo avocado kusoo darsaday, maadaama wax saliida hadda aa isticmaalin, avocadahaasa saliideeda ka qaadanaya iyo malaayga. Intaasba enough ay igu tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qadadeeni ayadana sidaan ayaan kusoo gabagabeynay. Biyaheenina waa kana, liin iyo riixaana iigu jiro iyo qajaar ah kusoo dhex jarjartay. Insha Allah inaa ka heli doontaan rajeynaa. Haddana waxaa u gudbaynaa casho yar oo iska fudud, haddaa rabtidna qado waa u isticmaali kartaa. Cashadeeni saa ujeedaan haddana waxay ka kooban tahay ansalaato, qajaar, yaanyo, liin dhanaan iyo digirtan oo isku dardarta ah. Waa galeey iyo digirta cagaarta ah iyo carrot waaye ay ka kooban tahay. Marka waxaa rabaa waxaana si yaryariisa usoo jarjarto, ma raba inay waaweyn noqoto. Waxaa rabaa si yaryar inaa usoo jarto, maxaa yeelay habeenkii casho haddaa isticmaalaysid waxaa fiican cashadaada in markaas ay khafiif ahaato, ay maxay to wax adag aysan ahaanin. Hadda tan aniga markii waxaa ka dhigtay eed qado, laakiinse casho waa ka dhigan kartaa. Cashada markaa ka dhiganaysid in laba qaday isku ahayd, marka idinka laakiinse casho ahaana u qaadan kartaan. Waxaa sameynaysiin qaar kamid ah ka tegaysiin markaa cashada u isticmaalaysid, laakiinse hadday qado tahayne sidaan hadda aan idinkugu soo gudbiyey aa insha Allah u qaadanaysiin. Waa kana haddana qajaarkiyaa soo yaryareeyey. Haddana yaanyo jeexe waay tan, ayadana aad iyo aad aa usoo yaryareynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ka helaysiin. Fadlan haddaa muuqaalka ka hesho waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka aa noo saarto, like-tana aa noo saarto haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahaybo. Yaanyadeennina sidaana usoo yaryaraysanaysaa ujeedaan. Haddana waa kana, saa ujeedaan, waa basal waaye tan. Basasha ayadana yaryariisa usoo jarnayna. Haddaa basal baar haysatid, basal guduud haddaa haysatid, basasha way fiican tahay. Annaga waxaa dhahnaa afkeenaga urinaysaa afka, laakiin sacad ayaa ka dambeeyo. Inta aa ka helaysid aaba maxay hayto aan la siisan karin. Basashaan aad iyo aad ay u fiican tahay, naftirkeeda waxyaabaha lagu dhargo ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay xilliyada oo tahriibta ah ku jirna xitaa mararka qaar waxaa la dhihi jiray qof walba xabad basal ha qaato, xabadaas basashaas sideeda maaragtay aa lagu cuni jiray ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah, xitaa oon ma dareemeysid badan basasha haddii aa isticmaaleysid. Marka meeshaan saa ujeediin ansalaatadii wixii aan soo jarjartay aan kusoo shubanayaa. Marka maraba inaan isku qaso, ilmaha ma jeclo markii aan yaanyo iyo waxaas ku dardaro. Marka aniga inteyda gaara uga soo baxsanaa amaba gooniya uga soo baxsanaa. Waa kana alaabtan biyaa ku dhex jira, saa ujeediin. Biyaha waxaa rabaa inaa ka miiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana asxaabe, Adiga marka hadda aniga qada ahaan maadaama maalinkaas u isticmaal, marka aad casho u isticmaalaysid, qudaarta korka uga dareyna intaas dhan ma ku darsanaysid, wax yara uga darsanaysaa, ma fahanteen? 4 qaando, 3 qaando bas keliya uga isticmaalaysaa. Laakiin aniga waxaa ka dhigtay qadaa ka dhigtay, laakiinse idinka casho ka dhigta oo laakiinse iska kala yaree. Haddana saa ujeedaan, liin dhanaanaa kusoo shubtay, filfishaasaa kusoo darsada ayadana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macaan kaale iska arkay, waa macaan iyo dhanaan yar isku jiro, waana ku dhargeysaa, wax miisaan kugu zaa-idinayana ma laho. Saa ujeedaan, far iyo suul cusbaa kusoo darsaday. Kadibna waa kana saanay kusoo baxday. Marka waa isku dhex walaaqeynaa si markaas dhadhanaankii filfishii iyo liintii iyo ay gudaha oga gasho. Marka waxaa loo maleynaa saxanka inuu ziyaado u buuxo, saxanka asagaa saxan iska ballaaran ah. Ansalaatadana saan hore idinkugu sheegay, wax ay idinku keenayso malaho. Kaliya digirtaas iyo maxay ahayto galeyda xoogaa yar qiyaaska isticmaashta. Haddii qada tahayna enough waay, saan oo isticmaali kartiin. Marka waa kana cashadana saanay kusoo baxday. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta noo saar, asxaabteena la share gareeya, wixii ra'yigiina hoos noogu reebay. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doonane, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi.